Ama habar walbo intay maradeeda kor u qaaday, gogoradeeda ay gabal ka goosatay, calankaanaan leeyahay tiri. Waa tan igu yaab ka badan waay. Hadalkeeda si fiican u fiirso. Waddan aan lacag lahayn haddaa aragtid, waa adduunyo lagu kala tegi waay.
Ciidamada badda oo kale hadda markaad aragtid, maxay caan ku ahaayeen?
Ciidamada badda, mariniska oo kale, aniga dugsiga waxaan ka baxay, mariniskaan ka baxay. Qeybta aan ka baranayna navigation uu ahaay. Saddex qeyb waaye: fishery iyo mechanic iyo navigation. Navigationka aniga aan ka mid ahaa. Sawirkeyga xataa hadda waa hayaa, anigoo maaragtay labisan oo Haa, waa ku tusi doonaa.
Dharkii ku labisan. Dharka ciidamada badda ku labisan.
Dharka Ciidamada badda ku labisan. Waxay ahayd wax oo maaragtay aan la heli karin. Markay noo imaadaan Talyaaniga iyo Faransiiska iyo iyagoo gujiska maraakiibta la dhahayo ama naawadweeraan dhihi jirnay, anaga Talyaaniga wax ku baran jirnay. Maraakiibta quusto, isla markii kuweyni ayaa intay dhinaca ka maraan aan meel la og yahay inta ku baarkin gareey la yiraahdo, futadoodaa la fiirin jiray, tooshaa loo qaadanaya inay wax soo qaataan iska dhaaf. Markay dhahaan shopping aan ku galaynaa beledkii.
Magaalada tegayna hadday dhahaan waa la baari jiray.
Waa la baari jiray, futadoodaa la fiirin jiray, futadooda.
Dharka laga dhigi jiray.
Gaar hadduusan nin yahayna ninaa fiirinayo, hadday naag tahayna naagaa fiirinaysa. Dharka
In la fatasho qasab waa, dharka laga bixiyo.
Laazim waay. Markuu galana magaalada galana, gabar u tegi karto ama caawa la dhici jirto ma jirto. Dadaa kor ka ilaashanooya.
Nabad sugidda waardiyin jirta.
Nabad sugiddeeni ayaa heer sare cirka maraysa oo laga baqayo. Heer waxaan gaarnay nabad sugideyna iyo mataqaanaa dadkeyna oo sirdoonka wadamada reer galbeedka Yurub sida Talyaaniga oo kale, kiiskii la bixin waayey ama ka dhaco in dadkeyni, macnaa madaxdeyni Oo nabad sugidda in loo yeerto, arrintaana la bixin waaye, kaale 2 bilood, 3 bilood hoteelkii wixii waa ka soo saara.
Soomaaliya. Wax ka qabta.
Wax ka qabta.
Kiisaska Brigata Rossa loo dhiiba.
Wax baa dhacay, qofaa la dilay, ninkii dilin waa lasoo saari lahaa, idinka soo saara in loo dhaho. Heerkaasaan marayna. Wax oo maaragtay cajaa'ib, heer cajaa'ib aan ku socon, macnaa meel fiican aan marayna.
Wadamada Carabta ka war waagaas marka iyo anaga.
Wadamada Carabta markaan asigana kaaga hadlo, hadda Dubaydan oo sida eygoo kale candhuuf ugu tufayso, heer wuxuu gaaray Maxamed Siyaad intuu lugaha u fidsado sigaarka weyn oo sigaraa la yiraahdo oo kuuba laga sameeyo, korkooda inuu ku shito oo hoostiisa fadhiistaa, aabe aabe lugaha saas u ririixaan.
Wuu korkaa been jiray.
Cabsida oo ay ka qabeen Sacuudigan oo hadda oo isigana oo wax kale iska dhigaayo. Dad Soomaali oo hadda aan aqaano magaca hebel hebel aan dhehaynin, laakiin la og yahay, ayaa intay lacag dhaceen fooraha oo la aaday, intay Xaaji 50 saarteen markaas foortadii oo dhan. Markaasay jibis ku bilaabeen. Ciidankii oo Sacuudiga ayaa wuxuu ku sameeyey Square.
Square.
Waa lasoo qaqabtay. Isla habeenkii waxaa lagu dhawaaqay in gacmaha laga wada jaro. Boqorkaa ku dhawaaqay.
Ila sharciga u yaalo waay.
Haa, subaxdii Jimco waay. Isla habeenkii ayuu taleefon u diray Maxamed Siyaad, boqorkii waagaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, boqorow, aniga adigaa boqor isku ani boqor iima tihi. Dadkaas Soomaaliga aad tiri beri gacmahan ka jaraa, haddaad cijada le usoo jarjartid, safiirkaagaan ka bilaabaa, gacmahan ka soo jarjaraa iyo kuwa aad waxbarashada iyo waxada aad igu soo dirtay iyo Carabta inta kuu joogto, Sacuudiyiinta, shirkadaha iyo waxa aad soo diratay ayaan gacmaha kasoo wada jaraa, maraakiibaan kuu soo saaraa iyagoo gacmo go'a.
Carabta inta joogta sheekada ka bilaabay.
Wuxuu Ilaahay qadaray isla subaxdii inay dib looga noqdo oo dayuurna loo soo saaro.
Waa dad maxkamad ay
Ilaa ay hadday nool yihiin qaarkood ay adduunyadooda.
Maxkamadda Sacuudiga xukunta dadkaas.
Maxkamadda Sacuudigana xukuntay. Ma dhici jirin maxkamadaas waxay ku dhawaaqday in laga noqdo, kibirka ay ku jireen.
Laakiin nin ka kibir badan ayaa Soomaali ka talinaya.
Aad jooga. Si fiican, si fiican, si fiican. Marka waxaa leedahay dowladdii waagaas dowlad awood badan oo sharaf leh oo
sharaf leh, xasuus mudan ayay ahayd. Marka Soomaaliya u malaynaya inay manaa qabkaas iyo Inuu soo laabanayo ma filayo.
oo soo laaban doona. Hadda haddii lagu dhaho madaxweynihii waagaas joogay Siyaad Barre, wax ku tilmaam, maxaa ku tilmaami lahayd?
Halyeey. Aniga ma arkin Axmed Gurey.
Si fiican.
Maqaal leen qabaa. Aniga ma arkin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa la ii sheegay
Si fiican.
Laakiin Maxamed Siyaad indhahaan saaray, waan yaraa aniga, nadartaan dhahay waa arkay, anaana ku dhex noolaa xukunkiisa. Nin lamid ah weli ma arkin.
Soomaalinimada ninay ku weyn tahay oo
Ninay Soomaalinimada ku weyn tahay oo maaragtay viisaha Soomaaliya iyo viisaha Maraykanka, viisaha Soomaaliya dhib badnaa.
Hay, soo ku dhibnaa.
Adduunyada marka oo macallimiinta Talyaaniga ay noo imaadaan ama macallimiinta Masaarida oo waxaada ka dhammaado, waktiga ka dhammaado oo diba u noqonaysa la yidhaha, waa ooy jireen, lacag la'aan xataa ku shaqaynayna ay dhahi jireen.
See waddankan u joogaan?
Say u joogaan beledka. Markii aan kaaga hadlo badda kalluumaysato, markii aan kaaga hadlo xoolo dhaqato, markii aan kaaga hadlo beeraley, nin walbo wuxuu yaqaano ku shaqaysanaya. Qaybna ciidanmo oo kala nooc nooc ah, commandos, askari caadi ah, guulwade, degmooyinka waa nidaam. Habartii guriga fadhido askariyay ahayd, waddankeedoo ilaashanaysa. Qof cusub oo xaafaddaas deganeyn markuu xaafadda soo maro, isla markii waxay degmada wax u diri jirtay adeeg. Nin cusub baa la arkay, kaalee xaaladiisa loo ogaada aa la dhihi jirtay.
Waa fahmi la'aan ay leedahay.
Ninkaan waa fahmi.
Lacag laguma siin jirin.
Lacag laguma siinin. Muwaadinad waxay og tahay ninkaas wuxuu macnaa ka imaan karo.
Shariif, dadkaas intee aadeen hadda?
Dadkaas markii aan hadda kaaga hadlo, annaga ayaaba ka mid eh, waa yar yareen, haddana qurbaan ku noolnay hadda, anagoo waweynaanaan kuma joognaa.
Oo saas u wanaagsanaa.
Qaybna way dhidhinteen, qaybna sariirahay saaran yihiin oo waaba maaragtay waa yeelo waay. Saasaa loo kala dhamaaday ama loo kala baxay.
Hadda Finland aa ku nooshahay, waqti badanna waa joogtay. Markaad aragtid marka dhallinyarnimadaadii qaabka u soo nooleed iyo dhalinyarada hadda qaabkay u nooshahay, maalin horeeda kale tusaale haddaan ku siiyo, xeebta Liido waxaa ka dhacday ey cunaayo, maxaa la yidhahdaa, lafihii iyo gacmihii iyo lugaha dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxaa dareemaysaa, Shariif?
Wallaahi aan ooyey, albaabkii ii xiray taagan tahay. Wax aad ka qaadi kartid male, wax aad ka dhihi kartid ma jirto, because kan ku dilaayo waa adiga, kan la dilaayo waa adiga, waa isla meeshii. Annagiyaa waxaan isku noqonay cadow. Nin walbo ama habar walbo intay maradeeda kor u qaaday, gogoradeeda ee gobol ka goosatay, calankaanaan leeyahay tiri. Waa tan igu yaab ka badan waay. Hadalkeyga si fiican u fiirso. Hooyo walbo ama islaam walbo intay maradeeda kor u qaaday ayay gogoradeeda gobol ka goosatay, calan ka dhigatay. Tii igu mucjisada badneed ay noqotay.
Calankii buluugga ahay.
Calankii buluugga oo xidiga cad dhexda ku lahaa sharaftaa laga qaaday, dhulkaa lagu lalabay, nin fiirinayaba ma laha. Qaarkood waxaa arkaysaaba cugdada iyo xumaanta oo laga geliyey dhulkayba maaragtay oo ku istaagayaan. Laakiin Sharafta iyo qiimaha iyo mana uu lahaay warba uma hayaan. Markaan Carabaha nimid kow ilal een markii nala dhahay naxnu Soomaaliyiin aan dhahnay, fadhigaa nalooga kacay.
Waagaas.
Waagaas waa 84-tii.
Hay.
Carabtii markay maqasho Soomaali waa u istaagi jirtay, maantana waa ogtahay.
Soo tarxiilaya.
Tarxiilaan roon.
Xabsiyadaa lagu hayaa.
Qaarkood waa cabiid, fooraha baadiyaha inta loo watay lugahay ka xiran yihiin, beeraha lagu fashaa. Gabdhahayni iskaba dhaaf, kuwaas khaniimay noqdeen, xilligaanay khaniimo yihiin.
Hay, qof u danqanayo.
Qof u danqanaayo ama Dadaa iga maqan ama meelahaas dadkeyga laga raadiyo, absolutely ilaahay hadda masoo ma dhalan mana soo baxayso.
Haliisoo sii daaya.
Maxamed Siyaad xilligiisana
One call, one call.
Iska dhaaf, iska dhaaf qof oo inta la dhibaateeyey, iska dhaafay qof amar Ilaahay bakeeri biyo qof Carab ah ama Afrikaan korkiis ku daadiyo ma noolaan, ma dhedhel adduunyada kuma joogay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka Shariif, dadki waagaas joogay dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, dadka hadda joogana dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Labadaas dad maxaa u dhexeeya? Maxay tahay waxaa u dhexeeya?
Wallaahi aniga waxaan la yaabanahay dadkaas dad xalaalay ahaayeen horta kow ay u badnaayeen. Ma ogi kuwaan wixii ay maanaa ka abuuran yihiin, ma sheegi karo, ma ku dabaabi karo, laakiin dadkaas dad muwaadiniin ah oo dhiig leh oo waddankooda jecel oo u danqanayo oo walaaltinimada iyo Soomaalinimada ay maarata meel weyn ay ka joogtay ahaayeen.
Waan gartay.
Laakiin kuwa maanta haddaysan Ilaahay u laawanin ama ay u tooba keenin oo ay dhexdoodana caloosha isu furin, meeshaan meel ka xunay tegayaan. Hadda weli nabadaan ku noolnahay, hadda weli rajaan leenahay, laakiin haddaan ka tooba keeni weyno ama aan ka noqon weyno oo arrintaa aan ka laawan weyno, meel ka daranaa loo aada. Weliba adiga asaga waaba waa dhimanaye, ilmahow dhalay isagoo qabriga ku jiro haddii wax la maqli kara ficnaan laheyd sida cunugiisa loo bahdilaayo ama uu oynayo, uu ciishoonayo, in la maqalsiiyay ahayd. Wax si xuna u dambaynaysa carruurteena haddaanan hadda ka tooba